منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duruustan imtixaanaha ah ee Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka barino inuu inoo fudeediyo oo socon doona, sida walaalkeen Sheekh Khadar uu sheegay, maanta oo Sabtiya ilaa Isniinta. Marka waa saddex dersi oo xidhiir ah oo aynu ku qabanayno masaajidkan Masjid Ansaar ee magaaladan San Diego. Ilahay baynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrkeena waafajiyo, waxa aanu leenahayna Ilahay subxana wa tacala nagu anfaco, idinkana subxana wa tacala Ilaahay idinku anfaco iyo ciddii hadhow dhegeysan doontaba. Ayuha alikhwa walakhawaat, sidaan sheegay hore loo iclaamiyey, duruustani waxay la xidhiidhaa in fadliga bisha Ramadaan ama soonkeega ama qiyaamkeega ama axwaasha iyo acmaasha kale ee la xidhiidha bishan Ramadaan. Waxaan door biday inaan ka hadlo fadliga Ramadaan, waayo in badan bay culimmadu ay ka hadleen axkaamta soomka iyo axkaamta bisha Ramadaan. Bishan Ramadaan, ayuha alikhwa alakhawaat, ee inagu soo socota, nasal Allah jala wacala biasmaai alxusna wasifaat alculaa inuu annaga iyo idinkaba idin gaadhsiiyo, uu inaga dhigo kuwa yani iimaan iyo ajar dalab ku sooma kuna tukada, camalka saalixana ku dadaala. Waxaa loo baahanya, ayuha alikhwa alakhawaat, in la fahmo in diinta Islaamku ay xoog saartay jaanibka camaliga ah, iyadoo aan cilmigii aan laga maarmayn, haddana yani tarbiyada nabawiga ah sala Allahu alay salam, oo ah tarbiyadu nebigu ku tarbiyeeyey, ku barbaariyey saxaabadiisii ridwaan ullahi tacala calayhim, waxay ahayd tarbiyad yacni culays saaraysay jaanibka camaliga oo ah in la helo dad muslimiin ah oo u jiljilicsan ku camalfalka. Yani u jiljilicsan waxaan u jeedaa Maalinkaa maanta ku dadaalaya oo xoog saaraya inay ku camal falaan wixii ay ka barteen kitaabka Ilahay, sunaa Rasulka sal ly slam. Waxaa kaloo aan arkaynaa in tarbiyada nabawigii ay xoog saartay jaanibka yacni cibaadooyinka in maxdiga ah, sida salaada iyo soonka iyo dikriga iyo allahuma sal Maxamed in tilaawada la akhriyayo kitaabka Ilahay jala wacala, oo simadaasi ay ahayd miday ka sinaayeen saxaabadii rasuulku sala allahu calayh wasalam. Maantana waxaynu dareeminaa, ayuha alikhwa alakhawaat, in dadka muslimiinta ah caam ahaan iyo weliba xitaa dadka dalaba cilmiga ee masaajidada ku xidhani in ay ku dhex jirto waxaan ku magacaabi karo jafaafun ruuxiy, jafaaf ruuxiya, oo dad cilmigii dalbaaya, qur-aankii xafidaya, xadiiskii baranaya, haddana sifadaasi saxaabadu ay lahayd oo ahaa yacni u bambaxa dhinaca cibaadada, jaanibka cibaadada loo bambaxay, in ay ku yar tahay ayaa la dareemayaa. Nasal Allah caza wajal inuu dhammaanteenba uu inagu arsaaqo xalaawada iyo macaanka ay cibaadada Alla ay leedahay, oo uu ina dareensiiyo in faa'iidada weyn ee ku jirta in salaada la badsado, in soonka la badsado, in dikriga Ilahi subxana wa tacaala la badsado iyo wixii lamidaba. Waxaan la hilmaami karin, ayuha alikhwa alakhawaat, yani in isla markaa la tilmaamo in Ramadaan ay tahay madrasad iimaaniya, ay tahay madrasad iimaaniya oo qofka muslimka ah ee sanadkiiba mar soo maraysa, loona baahan yahay in laga zaad qaato, in laga sahay qaato oo lagu dadaalo yani sidii looga faa'iidaysan lahaasi in bishaasi Ramadaan. Waayo salafkii ridwan Allahi tacala calayhim waxaa laga soo wariyey inay 6 bilood Ramadaan ka hor ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryi jireen inuu gaadhsiiyey Ramadaan. Markay soomaanna 6 bilood ay Ilaahay subxana wa tacaala baryi jireen inuu ka aqbalo soonkoogii, salaadoodii, camalkoogii saalix ahaa. Bishani, ayuha alikhwa alakhawaat, yani dabcan duruusta aan akhriyi doonaa saddexdan maalmood waxaynu ka akhrinaynaa kitaabka Riyaad Saalixiinka, oo ah kitaab aad iyo aad u cadiima, kutubta islaamka ee waaweyn ayuu ka mid yahay. Culimada islaamku cinaayad badan bay kitaabkan ay siiyeen. A'imo waaweyn oo Imaam Adahabi uu ka mid yahay ayaa ku dardaaray dadka muslimiinta inay kitaabkan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kolkaanu akhrin doonaa axaadiis aynu ka soo xulanayno kitaabkan Riyaad Saalixiinka, inagoo ka faa'iidaysanna isla markaa sharaxa aad iyo aadka u qiimaha badan ee uu kitaabkan uu ka bixiyey fadiilatu Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Inta aanan laakiin gudagelin duruusta iyo axaadiista aynu kitaabkan aynu ka akhriyayno, waxaan jecelay inaan dhowr arrimood aan tilmaamo, ayuha alikhwa alakhawaat. Arrimahaasi waxaa ka mid ah, awalan wa qabla kulli shay, in bishan Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay yacni in waxyaabo badan iyo khasaa'is iyo fadaa'il kala duwan oonay bilaha kale aanay lahayn. Waxaynu ognahay, ayuha alikhwa alakhawaat, in bishan Ramadaan Ilahay dhammaantiin ba hayna gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, iyaynu Ilahay subxana wa tacala ka baryaynaa. Waxaa bishan Ramadaan khasaa'ista iyo fadaa'isha lagu gaar yeelay waxaa ka mid ah in shayaadiinta maradadooda la xidhxidho oo la silsiladeeyo. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in albaabada jannada la furo. Waxaa ka mid ah in albaabada naarta la xidho. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, in qofka khayrkeega laga xarimaa uu yahay qof yani ka qaday khayr oo dhan. Qofka ka qada khayrka bisha Ramadaan inuu yahay qof ka qaday khayr oo dhan. Waxaan ognay inuu Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa kuwo ka mid a habeen walba oo habeenada Ramadaan kamida uu ka xoreeyo naarta, uu ka xoreeyo. Subxaana Allah. Waxaa ka mid a, ayuha alikhwa alakhawaat, fadaaisha iyo khasaa'ista bisha Ramadaan in qofkii bisha Ramadaan u sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi, sida ku soo aroortay xadiiska Abi Hureyra radi allahu tacala canhu, alxadiis saxiix, inuu nebigu yihi sala allahu alay slam: "Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi." Marka waad garanaysaa fadaaishaasi faraha badan Ee aynu soo tilmaamnay, ahna qaar aynu hadhow aynu ku arki doonno in sha Allahu tacaala axaadiista aynu kitaabkan Riyaad Saalixiinka aynu ka akrinayno. Waxa weeyaan waad arkaysaa yani fadliga ay leedahay iyo wanaagga faraha badan ee ku jira. Walidaalika qofka caqliga lihi wuxuu dareemayaa inay tahay in fursad loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, oo qofka caqliga leh iyo qofka yani wax kala garanaya aanay loo baahnayn inay sinaba ay ku seegto, sinaba ay ku dhaafto, bal loo baahan yahay in min alaan inuu qofku sii diyaar garoobo oo bishaasi weyn ee Nebigu sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa ugu bushaarayn jiray, salafka kuwo ka midina ay isku tahniideyn jireen, inuu usii diyaar garoobo bishaasi siduu uga faa'iidaysan lahaa, si uu khayrkeyga u heli lahaa, si uu uga mid noqon lahaa kuwa yani qorahooga naarta laga xoreynayo, inuu magaranaysaa uu ka qayb qaato. Waxaynu ognay, aan jecelahay inaan ilaabin, ayuha ikhwa akhawaat, in bisha Ramadaan yani ay jirto, jazaak Allah khayr akhi, uu ku jiro habeen ka khayr badan min alfi shahr, habeen ka khayr badan min alfi shahr. Qiyaas, ayuha ikhwa alakhawaat, qofku Ilaahay waafajiyo habeenkaasi cibaadada iyo dikriga iyo tilaawada kitaabka Ilahay subxana wa tacaala iyo u bambaxa maalinka maanta ah, yani in Ilaahay loo cibaadaysto. Waxaa isweydiin la, ayuha alikhwa alakhawaat, iyana maxaa keenaya oo kale in si gaara looga hadlo fadliga Ramadaan? Maxaa keenaya in loo diyaar garoobo? Maxaa keenaya, ayuha alikhwa alakhawaat, in cibaadada la kordhiyo? Dabcan qofka muminka waa inuu mar walba Ilahay u cibaadaysto, lakiin waxaynu ka haynaa nabigeennii sala Allahu caleyh wasalam inuu bisha Ramadaan u dadaali jiray si aanu u dadaalin bilaha kale. Xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala canha, alxadiisu saxiix, kana rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam yajtahidu fi Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayrihi. Dad baa ku odhanaya, yani ma cibaadada maxaad u kordhinaysaa bisha Ramadaan? Subxaana Allah, oo nebigii ba ka sugantay sala Allahu alay slam. Caaisha nas sariix ayaa waxay ku leedahay: kana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yajtahidu fi Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayrihi. Nebigu sala Allahu alay wasalam bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray. Muxuu ku dadaali jiray? Kan yajtahid fi lcibaada. Cibaadadii nebigu sal lla alay slam bisha Ramadaan uu ku dadaali jiray si aanu ugu dadaalin cibaadada bilaha kale. Waxay kaloo xadiiska ku dartay radia Allahu tacaala canha, 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeyana wuxuu ugu dadaali jiray cibaadada si aanu ugu dadaalin bisha inteeda kale. Bal waxaa yani naska sariixa ah ku soo arooray ee Caaisha radia Allahu tacaala canha ay noo sheegtay inuu nebigu sal lla alay slam ida dakhala alcashr, waynu arki doonaa xadiiskaasi, 10ka habeenee Ramadaan ugu dambeeya markay soo galaan, nebigu sala Allahu alay wasalam axya alleyl, habeenkii ayuu nooleyn jiray. Sinuu habeenka u nooleyn jiray? Wuxuu ku nooleyn jiray cibaado iyo camal saalixa. Waynu arki doonaa xadiiskaasina. Kolka, ayuha akhawaat, yani waa arrin bannaan oo mashruuca in cibaadada la ziyaadiyo, in cibaadada la kordhiyo bisha Ramadaan, waayo waa fursad weeyaan. Fursadda yani noocaasoo kalihina qofka muminka ee caaqilka ah ee wax kala garanaya ee aakhiradiisa rajaynaya ee u baratamaya darajooyinka sarsare ee aakhiro in si sahal ay ku dhaaftan maaha. Fastabiqu lkhayraat bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Marka waa in yani lagu dadaalo khayrka bishan Ramadaan aynu Ilahay ka baryayno inuu ina gaadhsiiyo. Sidoo kale, ayuha ikhwa akhawaat, yani waxa laga soo wariyey salafkii iyaga laftooda ridwan Allahi tacala calayhim. Waana arrin u baahan, ayuha ikhwa akhawaat, in qofka mu'minkii, khaasatan qofka caabidkii ee cibaadada ku dadaalaya, camalka saalixa ku dadaalaya, bal inuu isdul taago xaal salaf fi Ramadaan. Waxaad arki doontaa, satara alcajab, ayuha alikhwa alakhawaat, xaal salaf, salafkii ridwan Allahi tacaala calayhim iyo a'imadii salafka xaaladoodu noocay ahaan jirtay iyo siday u cibaadaysan jireen bisha Ramadaan. Waa arrin u baahan in laysdul taago oo fiiro gaaro loo yeesho. Nebigun bay kaga daydeen sala Allah alay slam, waa isagaa imaamkeennii ah, huwa imaamuna sala Allahu alay wasalam. Cid cibaadaysatay isagaa ugu cibaado badnaa, Cid soontay isagaa ugu soom badnaa, cid tukatay isagaa ugu tukasho badnaa, cid Ilaahay u khushuucday isagaa ugu khushuuc badnaa. Marka isaga sala Allahu alay slam ayaa lagaga daynaya. Waxaa yani haddaan yar dul maro in yar, waxaan doonayaa inaan yani aan tilmaamo in bisha Ramadaan cibaadada oo la siyaadiyaa ay tahay amr mashruuca. Dabcan waxa nagaga filan xadiiska Caaisha ay nagaga filan: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yajtahidu fi Ramadaan ma laa yajtahidu fi gayrihi. Nebigu sala allah alay slam bisha Ramadaan wuxuu cibaadada ugu dadaali jiray si aanu bilaha intooda kale aan ugu dadin. Laakiin waxaad eegtahay kale masalkii oo kale, Cabdullahi bni Cumar oo kale radi Allahu tacala canhu, waxaa la yidhi bisha Ramadaan ma afuri jirin haddii aanay yani masaakiin iyo agooni haddii aanay la socon break. Oo wuxuu ku dadaali jiray jaanibka maxay ah? Alicaam, itcaam masaakiin. Oo markuu afuraayo wuxuu soo kaxayn jiray oo la afuri jiray dad masaakiina iyo dad agooma ah. Alimaam Azuhriy, Maxamed bin Shihaab Azuhri, kaana min amiti salaf, culimada xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ururisay ee xafiday ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi kaana idaa dakhala Ramadaan, marka bisha Ramadaan ay soo gasho, yafiru min qiraa'ati alxadiid, wuxuu ka roori jiray oo ka tegi jiray yani in qiraa'ada, akhrinta uu xadiiska akhriyayo, wa mujaalasat ahli lcilmi, iyo la fariisiga uu culimada uu la fariisanayo. Muxuu qaabili jiray oo uu ku jeedsan jiray? Waxaa la yidhi calaa tilaawati alqur'aani min almusxaf. Xataa cilmiga yani akhrintiisa iyo xadiiska akhrintiisa intaa bishaa Ramadaan Maxamed ibn Shihaab Azuhriy wuu joojin jiray, wuxuuna ku jeedsan jiray oo uu badsan jiray inuu kitaabka Ilaahay subxana wa tacala uu ka akhristo. Maxay? Inuu musxafka uu ka akhristo. Imaam Malik raximah allahu tacaala ayaa isagana sidaa laga soo wariyey inuu bisha Ramadaan uu ku dadaali jiray inuu Qur'aanka akhristo oo cilmiga intiisa kale uu joojiyo. Sufyaan ibn Saciid Athawri aydan min aimati salaf weeyaan, radia allahu tacaala canhu, kana ida dakhala Ramadaan, marka bisha Ramadaan ay soo gasho, cibaadooyinka inta kale wuu joojin jiray, wa aqbala calaa qira'ati alqur'aan. Bimacnaa maa cibaadada dhan buu ka tegayaa, lakin maxaa loo jeedaa? Wuxuu u banbixi jiray oo xoog saari jiray qiraa'ada Qur'aanka. Haddii aad salafka sii raraacdana, waxaad arki doontaa inay bisha Ramadaan Qur'aan akhriska aad ay u badsan jireen. Limaada, ayuha alikhwa alakhawaat? Dee waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Ayib, Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala ayaa wuxuu soo wariyey in alimaam Shaafici uu bisha Ramadaan Qur'aanka 60 jeer uu dhamayn jiray. Ibn Xajar baa soo warinaya, alxaafid raximah allahu tacaala, in alimaam Ashaaficiy, Abu Cabdullah Shaafici, inuu bisha Ramadaan 60 jeer qur-aanka u dhamayn jiray. Wa ayضa Ibnu Xajar laftiisu, alxaafid raximah allahu tacaala, ayaa bisanadin saxiix wuxuu ku soo wariyey in Imaam Bukhaari raximah allahu tacala, Abu Cabdillahi Albukhaari, inuu isaguna 30 jeer uu bisha Ramadaan uu Qur'aanka akhrintiisa u dhamayn jiray. Waa masale hadhowna soo mari doontaa, laakiin waxaan imanka aan u tilmaamay in arrinka ah in cibaadada bisha Ramadaan la kordhiyaa uu yahay amr mashruuca oo nebigii ka sugan, saxaabadii ka sugan, salafkii iyo a'imadii salafka intaba ka sugan. Innagana loo baahan ayuha akhawaat, yani in layska dhaafo hadalka faraha badan ee falsafada iyo muranka leh, ee arrinka laga raaco in cibaadada iyo camalka iyo dadaalka iyo nafta oo lagu daaliyo cibaadada Ilaahay bishani in khayrka badan. Ilahay baan ka baryayna inu dhammaanteenba inagoo caafimaad qabno ina gaarsiiyo, inana waafajiyo camalka saalixa. Waay, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa kaloo muqadimaadka aan doonaya inaan tilmaamo intaanan axaadiista dhex gelin ka mid ah, yani dadku bisha Ramadaan waxay u qaybsamaan, intii aanay soo gelinba waxay u qaybsamaan labo qaybood bay u qaybsamaan, laba qaybood ayay u qaybsamaan. Qolo, ayuha alikhwa alakhawaat, waa qolo yani bishaasi ku faraxda, bishaasi weliba sii sugayaanba. Oo anigeeda yidhi salafku ridwan llahi tacala calayhim waxay Ilahi subxana wa tacaala ay ka baryi jireen oo ay ohan jireen: "Allahuma ballighna Ramadaan." 6 bilood ba Ilahay sii baryi jireen: "Ilahu Ramadaanna gaarsii annagoo caafimaad qabna oo yani ay soonku noo fudud yahay oo salaada taraawiixdu ay noo fududdahay, oonu cibaadada ku raaxaysanno, oonu xalaawad iyo mutco aanu ka helino cibaadada Ilahi subxana wa tacaala. Ilahu bisha Ramadaan sidaa nagu gaarsii." Waay, waxay ogyihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, yani qoladani bisha Ramadaan ku farxaysaa in Ilaahay subxana wa tacaala yani bishaasi Ramadaan uu dad uu naarta ka xoreynayo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waay, rabbana inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytah wama lilظaalimiina min ansaar. Waa arrin yani ay ku qanacsan yihiin in qofka naarta la geliyaa uu yahay qof la duleeyey, khasaare abadani, ayuha alikhwa alakhawaat, khasaaray. Subxaana Allah, haddii weliba uu kufri qofku ku dhinto oo naarta lagu waariyo. Walidaalika maxay bisha Ramadaan ay ugu sii farxayaan? Ha, maxay ugu sii diyaar garoobayaan, ayuha alikhwa alakhawaat? Maxay Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaan inuu bisha Ramadaan uu gaadhsiiyo? Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, inay Ilaahay jala wacala ay ka rajaynayaan maxay? Inuu ka yeelo kuwa naarta laga xoreeyey. Inagana dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa bisha Ramadaan naarta uu ka xoreeyey uu naga yeelo. Dadka bini aadmiga, xataa muslimiinta laftooda, ayuha alikhwa alakhawaat, waxaa jira dad badan oo ididiilada iyo hamiga adduunyada kaga jira uu yahay yani darajo adduunya oo ay helaan, mansab ay helaan, dumar ay guursadaan, xoolo ay ururiyaan. Yacni qasdiga ugu weyn ee caqligooga ku jira waa maxay? Waa inay xaqiijiyaan masaalix dunyawiya, waa inay helaan raaxo adduunyo. Laakiin dadkan saalixiinta iyo cibaadka, yani addoomahan Ilaahay ee wanaagsani ee xaqiiqada adduunyada aakhiro fahmay, waxa weeyaan waxay ogaadeen, barak Allah fiik sheekh, barak Allah fiik, waxay ogaadeen in maalinkaa maanta ah yani jannada oo lagu liibaano, naarta oo laga nabad galaa uu yahay hadaf weyn oo loo baahan yahay qof waloo mu'miniba uu u saciyo. Qolada labaad, ayuha alikhwa alakhawaat, waa ayo? Qolada labaad ama nooca labaad waa nooc, ayuha alikhwa alakhawaat, ay Ramadaan ku culus tahay. Ramadaan way ku culus tahay, kuma farxaan marka bisha Ramadaan ay bilato. Soonka ayaa ku culus, taraawiixda ayaa ku culus, ayuha alikhwa alakhawaat, cibaadada Ilahi subxana wa tacaala ayaa ku culus. Waxaa la sheegaa dhinaca taariikhda ayaa nin Caraba, waa Remiya, ayaa wuxuu culimada ayuu ku maqlay: Markaad safrayso soonku kugu waajib maaha oo hadhow waad qallayn kartaa. Sidaa habeen baa markii bishii Ramadaan ay bilatay, bishii Ramadaan markay bilatay uu arkay bishii, ayuu intuu bishii safarta ugu fiiqay ayuu yidhi: "Safar baan kugu idlayn doonaa," buu yidhi, "caawan safar kaga bilaabaya." Ya bisha Ramadaana bilatay ayuu leeyay: "Safar baan kugu idlayn doonaa." Ayuha akhawaat, yani in laga naxo bisha Ramadaan maaha, waa in lagu farxo oo loo diyaar garoobo. Waay saan hore weydna, ayuha ikhwa walakhawaat, yani Nebigu sala Allahu alay slam saxaabadiisa wuu ugu bushaarayn jiray, salafka qolooyin ka midina way iskugu tahniideyn jireen bisha Ramadaan. Saas ayaa loo baahan yahay in dadka muslimiintu ay ugu sii diyaar garoobaan, khaasatan yani guryaha muslimiintu waa inay yeeshaan yani qaab, ayuha alikhwa alakhawaat, iyo wadci khaasa oo ay ku qaabilayaan bisha Ramadaan, wadci khaasa oo ay ku qaabilayaan bisha Ramadaan, si dadka yani gurigaasi ku nooli, aabbaha iyo hooyada iyo caruurta intuba ay uga faa'idaystaan, ayuha alikhwa alakhawaat, bisha Ramadaan ay uga faa'idaystaan. Noqdada ugu dambeysa ayn tilmaamaya inta aanan axaadiista gudagelin waxaynu waa akhtaa aynu ku dhacno ama dad badan muslimiin ay ku dhacaan bisha Ramadaan gudaheeda. Akhtaadaasi iyo gafafkaasi lagu dhaco waxaa ugu horeeya in waktiga la iska dayaco oo waxaan macnaan ahayn, ayuha alikhwa alakhawaat, yani lagu dayaco waktiga. Waxyaabaha lagu waktiga lagu dayaco waxaa ka mid a dad muslimiina ayaa waxa weeyaan waxay ku dayacayaan waktigii, tur bay ciyaarayaan. Waxaa meelo badan oo caalam islaami caado noqotay in habeenkii, ayuha alikhwa alakhawaat, waktiga lagu lumiyo TV la daawanayo. Bal waxaynu aragnay, ayuha alikhwa alakhawaat, yani mithlkii o kale caalam alcarabi oo kale waxaa jira barnaamijyo loogu talagalay bisha Ramadaan. Barnaamijyo loogu talagalay waxa la soo daayaa bisha Ramadaan oo keliya lasoo daaya, halkay dadku ay taraawix masaajida ka tegi lahaayeen, halkay dadku ay qiyaamuleyl ay u kici lahaayeen, halkay dadku ay ugu talageli lahaayeen inay habeenkii ay Ilahay u cibaadaystaan, ayaa waxaa loo dejiyey oo loo duubay oo loo soo daayaa oo la daawadsiiyaa barnaamijyo bisha Ramadaan loogu talagalay. Ayib, Marka in waktiga la dayacaa waa arrin aan loo baahnay bisha Ramadaan. Waxaan oon lahay ikhwa akhawaat, imakaba aynu ugu sii talagalno oy nafta usii diyaarinno in minute bal second walba oo bisha Ramadaan ka mid ah inaynu kaga faa'idaysano taacada Ilahi subxana wa tacala, taacada ilahi inu kaga faa'idaysano. Iska daa inaynu macsi aynu ku dayacnee, waa inaana daacada iyo cibaadada Ilaahay ayna ina dhaafin. Waa la baratamayaa. Ilaahay baana yidhi, maxay tilo yidhi? Baratama, khayraadka u baratama buu Ilahay yidhi. U degdega, yani baa in loo degdego ayaa lainooga baahan yahy. Akhtaadaasi waxaa kaloo ka mid ah, ayuha alikhwa alakhawaat, annowm alkathiir fi Ramadaan, hurdada faraha badan. Hurdada faraha badan dad baa yani dabcan soonkii kuma jabaayo haddaad maalinta dhan hurdo. Haddii aad mar sii niyeysatay, haddaad seexato waxba kuma jabnaa, salaadiina aad u kacayso. Lakin ayuha alikhwa alakhawaat, ma bil la seexdaa? Bil khayr loo kala dheeraanayo oo loo kala baratamayo. Waxa weeyaan dad baa waxay caado ka dhigteen inay maalinta badankeega ay hurdo ku jiraan. Goormaad Qur-aan akhriyaysaa? Goormaad Ilah dikriyeysaa? Goormaad cibaadaysanaysaa? Taasi waxaa kaloo ka mid ah, ayuha akhawaat, akhtaada lagu dhaco bisha Ramadaan ee loo baahan yahy in dadka muslimiinta ay ka fogaadaan kathratu lakl, in cunada aada loo cuno. Oo waxaa dhacda yani cunada faraha badan ee la cunayaa mafaasid fara badan ayaa ka dhasha oo raad ku yeesha maalinkaa maanta ah in dadkii soomanaa. Waxaan akhriyey daraasad baan akhriyey lagu sameeyey niman dhakhtari ay Sacuudiga ku sameeyeen, dalka Sacuudi Carabiya. Daraasadaasi waxay sheegaysay in lasoo qaatay cayinaad dad qaba cudurka sonkorta, caafa Allahu iyaakum, iyo cudurka dhiikarka. Dadkii baa lasoo qaaday. Dabeetana dhakhtaradu bishii Ramadaan intaanay bilaabmin ayaa waxaa la qiyaasay dhiigooga baa la qiyaasay. Kuwii sokorta lahaa sokortooda intay ahayd, kuwii dhiigkarka lahaana high blood pressurekana dhiigoogu intuu ahaa baa la qiyaasay. Waa intii aan Ramadaan aanay bilaabmin. Haddana markay Ramadaan bilaabatay ayaa intoodii laftoodiiba haddana cabirkii qiyaastii baa lagu celiyey. Resultskii iyo natiijadii waxay noqotay in kuwii diabetiska ahaa ee macaanka qabay ay sonkortii cirka isku wada shareertay, kuwii dhiigkarka qabay een dhiigga, ma garanaysaa, pressurekii uu cirka iyagana isku shareeray. Maxaa loo baahnaa bisha Ramadaan? Waxaa loo baahnaa in cuntada la iska yareeyo, in ma garanaysaa kii sonkorta qabay bal cuntadii faraha badneed uu joojiyey, sonkortii ay hoos soo dhacdo, kii dhiigkarka qabay uu pressurekii hoos u dhaco. Lakin waa maxay natiijada? Waxay noqotay the opposite, calcaks. Taas waa maxay baa la yidhi? Waa cunada faraha badan weeye. Mafaasidda ka dhalanaya in bisha Ramadaan la caadaysto in cunto badan la cuno waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa akhawaat, dadkii yani inta cunto laisku soo dhargiyo ayaa waxa weya salaada cishaa'i baa yaa Allah baa lagu tukanaya. Calooshii waxaa ka buuxa, yani cuntaa ka buuxda. Caloosha buuxdaana kuguma saacidayso inaad u firfircoonaato cibaadada Ilahi subxana wa tacaala. Saaxad arkaysaa markay cishaagii qoleyn baa markay labada ragcadood markuu imaamku uu tukado taraawiixda ayaa xagga dambe u fadhiisanaya, gidaar ku tiirsanaya, oo daal khalaas. Ya cibaadadii baa laga caajisay. Waa mafaasidda ka dhalanaysa in cunto fara badan la cuno bisha Ramadaan. Mafaasidda ka dhalata waxaa ka mid a oo aan in laga hadal in dumarka ay iska hortaagto inay Ilahay cibaadaystaan. Waayo walaasha muslimadii ama hooyo ama xaas ha ahaatee, waxa weyaan aroortii bay kacaysaa, sagolmaysid sida ay madbaha ama jikada ay u gasho malaha 9-ka aroornimo, maqribkay ku gaarsiinaysaa. Haddayna saambuuse samayn odaygu xanaaqaya, ma Ramadaan bilaa saambuusa soo maaha? Intaasoo cunto ayaa la doonaya. Si aan bilaha kale cuntada aan guryaha muslimiinta looga sameyn ayaa cuntada looga kariyaa bisha Ramadaan. Bishii Ramadaanba waxay noqotay shahru lakli washurbi bay noqotay. Walaasha muslimadda ee intaasoo saacadood jikada ama mudbaqa ku jirtay goormay cibaadaysanaysaa? Mar alaale marku iyadoo weliba soomaneed, xitaa hadday soomantayba cadceeddu waxay dhacaysaa iyadoo fanisha. Inay taraawiix tukatay iska daa, inay Qur-aan akhristay iska daa, waa khalaas. Hadhowna waxa laga sugayaa, ma garanaysaa, cunto kaloo fara badanoo lagu suxurtaa laga sugaya.
Ayuha akhawaat, yani akhtaada dadka muslimiintu ay bisha Ramadaan ku dhacaan waxaa ka mid a, waana khata aad iyo aad u weyn, in cuntada la badsado oo loo fahmo bishii Ramadaan maxay inay tahay bishii cuntada. Oo adna is eeg, qof waloo bal isqiyaas, yani haddaad cuntada iska yarayso, taraawiixdaa kuu fududaanaysaa, qiyaamkiibaa kuu fududaanaya, firfircooni baad yeelanaysaa. Laakiin haddaad laga bilaabo maqribka ilaa suxuurta aad wuxuun cunto, dee waxa weeyaan taraawixda ku adkaanaysaa jirkaagii. Sida yani Alghazali raximah allahu tacaala uu tilmaamayna, yani xitaa yani fawaa'idda soonka ayay ka mid tahay in jirka cuntada laga yareeyo si uu jirkii ugu firfircoonaado cibaadadii Ilahi subxaanahu wa tacaala. Khata ugu dambeeya ay muslimiinta kuwa ka mid ay ku dhacaan waxa weeye, ayuha alikhwa alakhawaat, in soonku isku bedelo caadi, isku bedelo caado. Masaladaasina waa masale loo baahanya in dadka muslimiintii ay ka digtoonaadaan. Camalka aad samaynaysaa waa inaanu caado kaa noqon, waayo waxaa laga yaabaa, ayuha alikhwa alakhawaat, fi bacdi alaxyaan in maca muruuri zaman in camal aad markii hore aad cibaade ahaan aad ku bilowday ama aad ku bilowdayba inaad nebiga kaga dayato sala allahu alay salam inuu isku bedelo caadi, isku bedelo caadadaa isku bedelena waxa, ayuha alikhwa alakhawaat, meesha ka saaraysaa yani inaad dareento inaad Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysanayso, inaad nebiga aad ku dayanayso sal slam. Mathalkii oo kale waxaan tusaale idin ka soo qaadi lahaa oo kale, garka oo lala baxa. Waynu ognahay inuu garku waajib yahay. Qofka muuminka waxaa laga yaabaa in markuu bilaabo iltizaamka ama uu diinta fahmo inuu garka ula baxo inuu garku yahay sunne. Dabcan dhinac waa waajib weeyaan, laakiin ku daysho oo nebiga kaga dayanayo sala allah alay slam, inuu surwaalka ama khamiiska u gaabsado oo uu nebiga kaga dayanayo, uu amarkaasi iyo nebiga sal ly slam ama amarkaasi sharciga ah ee Ilaahayna faray uu fulinayo. Laakiin waxaa dhacda in maca muruur alayaam oo cibaadadaasi garka ula baxay ama khamiiskaa uu gaabsaday ama xijaabkan ay walaasha muslimadii ay xidhantay inuu isku bedelo caadi, isku bedelo, oo qofkii aanuba dareeminba inuu ficilkan u samaynayo daaco uu Ilaahay adeecayo, ku dayasho uu nabigii sala allahu alay slam uu ku dayanayo. Marka waxa weeyaan waa arrin khatar ku noqon kara cibaadadaada iyo iimaankaaga ku noqon iyo iimaankaagaba. Sidaa aawadeed ayaa waxa loo baahan yahy, yani mathalka oo kale, Sheekh Maxamed Salih bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala markuu ka sheekeynayo arrimaha cibaadada, masalka kale weysadoo kale markuu ka warramayo, wuxuu yidhaahdaa sheekhu, markaad weysaysanayso dhowr arrimood baa loo baahan yahy inaad mar walba aad dareento buu ku leeyahy. Wuxuu yidhi raximah allahu tacala, awalan waa inaad dareento markaad weysaysanayso in aad amar Ilaahay aad fulinayso, break, inaad amar Ilaahay aad fulinayso. Waayo waxa weeyaan waa inuu arrinkii caadadii iyo cibaadadii waa inay kala duwanaadaan. Maxaana kala sooca marka? Yani fi baabi niya marka laga hadlaayo, niyadu waxay kala socdaa cibaadada iyo caadadii kala socdaa. Marka sheekh wuxuu markaad weysanayso, cala sabiil misaal, markuu weysada ka hadlaayo, waa inaad niyeysato inaad amar Ilaahay aad fulinayso. Arrin kale ayaa loo baahanya buu yihi sheekhu raximah allahu tacala, oo ah inaad dareento inaad ku dayanayso nebigii Maxamed ahaa sala allahu alay slam. Soonkuna waa saas oo kale. Marka ayuha ikhwa akhwaat, aynu iska ilaalino inuu soonku caade inaga noqdo, bal aynu dareenno soonka inaynu fulinayno cibaado weyn oo Ilahay subxana wa tacaala uu inagu waajibiyey bisha Ramadaan gudaheeda. Ayib, baabka ugu horeeya aynu axaadiis ka mida aynu qaadananaa waxa weeyaan waa baabka uu Imaam Nawawi raximah allahu tacala uu kaga hadlay wujuubu sawmi Ramadaan, waajibnimada ay waajib tahay bisha Ramadaan. Dabcan axkaamta sidaan hore uu yidhi ka hadli maayo, waxaan qaadan doonaa masaa-isha la xidhiidha in fadaaisha soomka. Marka wuxuu kaloo yidhi wabayaan fadli siyaam wamaa yatacallaqu bihi, iyo caddeyn la caddeynayo fadliga soonka iyo waxyaaba la xidhiidha. Qaala allahu tacaala, Ilahay korreeye wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waay, Ilahay subxana wa tacaala dabcan sida Sheekh Maxamed uu leeyahy raximah allahu tacaala, soomka bisha Ramadaan waxa weeyaan buu yidhi sheekhu raximah allahu tacala, huwa tacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bitarki alakli walshurbi waljimaaci min طuluuci alfajri ila gurubi shams. Soomka Ramadaan waxa weyan waa in Ilaahay loogu cibaadaysto. Bal eeg ayuha ikhwa akhawaat, yani soonkaaga, salaadaada, xajkaagu Waa in aanay waayin nuxurka ugu muhiimsan oo ah in Ilahay subxana wa tacala loo cibaadaysanaya. Ilahay inaynu gaajano waxba ugama baahna, inaynu oonno Ilahay subxana wa tacaala waxba ugama baahna. Nuxurka acmaashani waa cibaadada Alle subxana wa tacaala weeyaan. Markaa sheekhu wuxuu ku fasiray soonkii inuu yahay atacabudu lilahi subxana wa tacaala, waa Ilahay loogu cibaadaysto. Maxaa Ilahay loogu cibaadaysanayaa? Bitarki alakli walshurbi waljimac, ka tegitaan laga tegaayo cunadii iyo cabitaankii iyo jimaacii, galmoodkii weeyaan, xaaska loo galmoonayay. Min tuluuci alfajri, waa beriga, ilaa qurubi shams, ilaa inta cadceedu dhacayso. Hada huwa siyaam, buu sheekhu yidhi. Kaasi ayaa la yidhaha soon la yidhaahdaa. Ayib, waayo sheekhu wuxuu yidhi waa inuu uga tago arrimahaasi cibaado Alle aawadeed. Waxa weeyaan cunto ku hor taalla ma cunisid, maxaa kaa joojinaya? Waa cibaadadeed Ilahay u cibaadaysanayso. Xaaskaagiyo ku hor jooga uma ma garanaysaa in jimaac ma samayn karaysid, cabitaan ku hor yaalla ma cabi karaysid. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan waa cibaado aad Ilaahay aada u cibaadaysanayso. Sheekhu wuxuu yidhi ma aha inuu qofku yani shahawaadkaasi inuu uga tagaayo cala alcaada, buu sheekhu yidhi, inuu caadi ahaan uga tagaayo, amaba yani qof doonayo inuu miisaan iska rido maaha. Oo hadduu qofku uga tagaayo miisaan baan iskaga ridayaa, ama caafimaad ahaan baan uga tegayaa, ama cudur buu ii keenayaa, waxa weeye ayuha ikhwa akhawaatkaasi maaha soon maaha. Waayo waxaa jira yani dad gaala oo cuntada mar iska joojiya jira, oo cabitaanka iska joojiya. Ma Ilahay dartii bay u samaynayaan? May, maaha. Marka inagu markaynu bisha Ramadaan aynu waxyaabihii shahawaadka aynu jecleen ee cunadii cabitaankii ay ka mid yihiin aynu ka tegayno, waxaynu uga tegaynaa waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u cibaadaysanay. Ee mar walba waa inaad soo xaadirsato inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada u cibaadaysanayso. Waay, marka waxa uu sheekhu yidhi min tuluuci alfajri ila ghurubi shamsi. Wuxuu kaloo ku daray qayd kale oo ah wa min hilaali Ramadaan ila hilaali Shawaal. Asna waa dhinacii bishii weeyaan, oo Ramadaantu muxuu bilaabmaya? Haddii la arko hilaalka bisha Ramadaan marka ay bilato, soonkii baa bilaabmaya. Bisha Shawaal marka ay bilatana, soonkii waa dhammaanaya. Waay, sheekhu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, wa siyaamu Ramadaan waxa weeyaan waa arkaanta Islaamka rukni kamida weeyaan. Marka arrin yar maaha. Qofka aan soomanayn ee isagoo bil Ramadaan in waajib ay ku tahay oon cudurdaar sharciga lahayn, waxa weeyaan wuxuu ka tegayaa rukni kamid a arkaanta Islaamka. Arrinku sahal maahayo ikhwa akhawaat. Sheekhu wuxuu yihi hada manzilatuhu fi diin lislam. Mansilada soonka bisha Ramadaan ay diinta ay uu kaga jiraa waa inuu yahay rukni kamid ah arkaantii Islaamka. Wa huwa fardun biijmaci lmuslimiin lidalaalati alkitaabi wasunati cala dalik. Waana fard buu ku yahay ijmaaca ay muslimiintu ay isku ijmaaceen, ay isku waafaqeen dhammaan. Muslim khilaafi ma jiro. Muslim yidhi bisha Ramadaan waajib ma aha ma jiro. Waxa weeyaan niman Burqiba, ninkii taaqiga ahaa ee Tunis xukumi jiray, ayaa waxa weeyaan dee ijmaacii muslimiinta oo dhan buu khilaafay, dalaaladii kitaabkii sunna o dhan buu khilaafay, oo wuxuu soo jeediyey amar ah shaqaalaha dowladdu inaanay soomi karin. Nimankaa dawaaqida baleg ee xataa doonay inay cibaadooyinkii muslimiinta ay soo farageliyaan, xukunkii Ilahay bay bedeleen, ummaddii bay baabiiyeen, ummaddii bay cadowgii Ilaahay ay u hogaamiyeen. Waxay gaadhay heer xitaa ay cibaadooyinkii maxdiga ahaa ee ummadda ay soo farageliyeen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sida ay maanta usoo farageliyaan in iyagu yani qofka muslimku sakadiisa meeshuu ku bixinayo in iyagu ka taliyaan ay doonayaan. Burqiba wuxuu yidhi shaqaalaha dowladda looma ogolo inay soomaan, waayo wuxuu yidhi intaajkii baa yaraanaya, wax soo saarkii ayaa yaraanaya. Acuudu billahi min ghadab illah. Markaa sheekhu wuxuu yidhi waa muslimiinta oo dhan baa isku ijmaacday, waayo dalaalada kitaabka iyo sunnaha ayaa saasi tilmaamtay. Markaa wuxu uhi uma dakara almualifu alaayaat alati tadulu cala hada. Wuxuu Imaam Nawawi uu xusay aayadaha tilmaamaya arrinkaasi. Aayadda Qur-aanka ah, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum, ay furida buu sheekhu yidhi. Kutiba bimacnaa furida, waxaa laydinku faral yeelay korkiina asiyaamu. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum, korkiina waxaa lagu farad yeelay asiyaamu, soom baa lagu farad yeelay, kamaa sida kutiba loogu farad yeelay cala aladiina kuwii Min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Ilahi subxana wa tacala taqwadiisa aad xaqiijisaan oo aad Alla subxana wa tacaala ka cabsataan oo Alla ka dhowrsataan. Sheekhu wuxuu yidhi: fawajaha Allahu alkhitaaba ila almu'miniin. Ilahi subxana wa tacaala aayaddani hadalka wuxuu ku wajahay mu'miniinta, oo wuxuu Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Salafkiina waa kuwa yidhi: haddii aad maqasho Ilaahay oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtaada u raarici bay yidhahdeen. Dad marba Qur-aanka aad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, ha iska dhaafin arrinka ee dhegta u raarici bay yidhahdeen salafkii ridwan Allahi tacala calayhim. Waayo ama waa amar lagu amraayo ama waa wax laga nahiyo weeyaan. Marka Ilahi subxana wa tacaala khitaabka wuxuu ku wajahay mu'miniinta ayuu ku wajahay. Sababtu waa maxay buu sheekhu yidhi? Lianna siyaama Ramadaan, soonka bisha Ramadaan la soomayaa, wuxuu ka mid yahay muqtadayaadka iimaanka ayuu ka mid yahay. Oo qofkii muuminkaa waa inuu soomo. Soonka Ramadaanna iimaanka ayaa ku dhammaystirmaaya. Haddii soonka Ramadaan laga tagana, iimaankii ayaa nuqsaamaya. Wuxuu tilmaamaya sheekhu raximah Allahu tacaala caqiidada yani salafka ee ka duwan caqiidada murji'ada, ee iyagu acmaashii ka saaray, iimaanka ka saaray. Waxaad oran kartaa, ayuha ikhwa akhawaat, qofka yani ka dhargay fahamka caqiidada salafiga, isagoo xitaa baabka caqiidada aan ka hadlayn ayaa haddana dariiqa iskala soo dhacaya. Isagoo masaa'il fiqiga ka hadlaya ayaa haddana waxa weyan qawaaciddii salafka ee caqiidada la xidhiidhisay kama baxaayo. Sheekhu masale fiqiga ayuu ka hadlaya, laakiin bal kelmadiisa u fiirso uu sheekhu yidhi raximah Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu kutiba calaykum siyaam Ilahay ma odhanaya. Wuxuu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Khitaabka waxaa lagu wajahayaa mu'miniinta. Waayo awalan sheekhu wuxuu yidhi, waayo siyaamku waa min muqtadayaat aliimaan, waa camal. Camalkuna, ayuha alikhwa alakhawaat, waa juz'un min aliimaan, sida caqiidada salafku ay taqriirayso, khilaafan in sida ay sheegteen in murji'adu ay sheegteen. Taasi waa mid. Ta kale, sheekhu wuxuu yidhi yani siyaamka markaad soonto iimaankaagii baa kaamil noqonaya, soonka markaad ka tagtana iimaankaagii baa naaqismaya. Oo markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa in soonku uu camal yahay, camalkiina uu yahay juz'un min aliimaan. Sheekhu wuxuu yidhi: wakhtalafa alculamaau fima low tarakahu tahaawunan wa kasalan. Culimadii waxay isku khilaafeen masalada ah haddii qof muslimi uu soonka uga tago yacni caajisnimo aawadeed. Qof muslim hadduu soonka uga tago caajisnimo iyo kasal, ila waa laba nooc weeyaane. In qof uu ilaa war aniga soonkan iigu waajiba mahaba, igu waajibana soonku, taasi waa masalo taa la iskuma khilaafin. Qofka ilaa soonku igu waajib ma aha, waxa weeyaan markaa juxuud buu ku dhacay, xukun axkaamtii Ilahay kamida ayuu dafiray. Marka waxa weeyaan qofkaasi yakfur, wuu gaaloobaya. Laakiin culimadu waxay isku khilaafeen xukunka qofka isagu soonka bisha Ramadaan uga taga caajisnimo iyo wahsi aawadii, isagoo rumaysan in soonku waajib ku yahay oo xukun Ilaahay mu'miniinta dusha ka saaray uu yahay, ayaa haddana muxuuna u soomeyn? Wuxuuna u soomeyn kasal iyo wahsi iyo caajisnimo ayuuna u soomeyn. Wuxuu sheekhu yidhi waxay isku khilaafeen culimmadu hal yakfur am laa, qofkaasi ma gaaloobaya mise ma gaaloobayo? Dabcan sheekhu markuu tilmaamay meesha laba qowl baa jira. Qolaa tiri wuu gaaloobaya, qolna waxa ma gaaloobayo. Markaa sheekhu wuxu yidhi wasaxiixu annahu laa yakfur. Sida saxi waxa weeyaan in qofka mu'minka ee isagoo qirsan, aaminsan inuu soonku waajib yahay, haddana uga taga soonka bisha Ramadaan wahsi iyo kasal iyo caajisnimo aawadeed, sheekhu wuxuu yihi waxa saxa araajix, sidii isagu sheekhu tarjiixinayo, waana runtii sheekha raximah Allahu tacala, inaan qofkaasi aanu gaaloobeyn. Laakiin wuxuu sheekhu tilmaamay in qofka yani arkaanta Islaamka, yani misal xajkii, soonkii, zakadiiyo, culimadu waxay idhahdeen buu sheekhu yidhi, qofkii wahsi iyo kasal uga taga mid kamidii, waxa keliya ku gaaloobaya waa hadduu salaada ka tago. Marka qofkii marka shahaadateynka marka laga yimaado weeyaan, markaa maxaa soo haray? Waxaa soo haray salaadii iyo, magaranaysaa, soonkii iyo xajkii iyo zakadii iyo xajkii baa soo haray. Afartaasi rukni ee arkaanta Islaamka ka mid a, sheekhu wuxuu leeyahay qofku wuxuu gaaloobayaa haddii uu mid kamida uu wahsi iyo kasal iyo cajsi uga tago isagoo qirsan waajibnimadeeda, Salaada ayuunbuu ku gaaloobaya. Saddexda kale, qofkii xaj uu ku waajib ku ahaa ee caajisnimo iyo kasal uga tagaa ma gaaloobayo. Soonka qofkii wahsi iyo caajis caajisnimo uga tagaa ma gaaloobayo. Wahaakada zakaduna, lakin waa dunuub waaweyn weeyaan waa dogtintaasi. Wa qawluhu tacaala kutiba calaykum siyaamu, waa inagii soo sheegnay, ay furida buu sheekhu yidhi, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ay kamaa furida cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sidii kuwii idinka horreeyey loogu farad yeelay, oo umamkii inaga inaga horreeyena waxaa waajib ku ahaa inay soomaan baa waajib ku ahaa. Sheekhu wuxuu raximah allahu tacala, markuu Ilaahay uu inoo sheegay in soonka laynagu farad yeelay, ayaa wuxuu inoo sheegay in dadkii inaga inagu horreeyeyna lagu farad yeelay soonka, oo soon baa waajib ku ahaa. Lakin wuxuu yidhi salaada Ilaahay subxana wa tacaala markuu inoo sheegay in salaad laynagu waajibiyey, inoomuu sheegin oo Alla inaguma odhan sidii kuwii idinka idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Waa maxay farqigu buu sheekhu yidhi ee aan salaada lainoo xusuusin in kuwii inaga inaga horreeyeyba, umamkii inaga horreeyey loogu farad yeelay, laakiin soomkii lainoogu yidhi soom baa laydinku farad yeelay sidii umamkii idinka horreeyey loogu farad yeelay? Mal farqu buu sheekhu yidhi. Isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, waayo soomka waxaa ku jira mashaqo iyo tacab baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira qofka oo wixiisii ma'luufka ahaa iyo shahawaadkiisii ka tegaya. Dee waxaa lagu leeyay maalin dhan waxna ha cunin, waxna ha cabbin, xaaskaagana ka fogow. Waa waxaad caadaystay weeyaan, waa shahwad ay naftu ay doonayso. Sida aawe khaasatan sheekhu wuxuu yidhi, yani sida khaasatan xilliyada uu cadceeddu ay aada u kulushahay ee maalintu dheer tahay, waa mashaqo badan baa ku jirta. In iyadoo cadceeddu ay kulushahay, maalintiina ay kugu dheeraatay, aada soonto, waxa weeyaan yani yakunu shadiidan cala nufuus buu sheekhu yidhi, nufuusta wuu ku adigi. Sida aawadeed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala isagoo tasliye ina siinaya, arrinka inoo fududeynaya, ayaa wuxuu Ilaahayna xusuusinaya idinkoo keliya soonku waajib kuma ahayne, dadkii idinku horreeyeyba waajib buu ku ahaa iyo umamkii idinka idinku horreeyey. Taasi maxay keenaysaa buu yidhi sheekhu, masale nafsiya nafsaaniya ayuu keenaya, oo ah qofka bini aadmigii haddii uu og yahay in waajibkan isaga dusha ka saarani uu dad isaga ka horreeyeyba uu dusha ka saarnaa, arrinka wuu u fududaanayaa oo tasliye ayuu gelinaya. Lidalika waxaad arkaysaa masika oo kale, yani fawaa'idda ku jirta salaada jamaacada oo kale. Markaad aragto dadkii muslimiinta xuduurkoogii, dad kaloo kula tukanaya, soo garamaysid, waxa weye naftaadii ayay u fududaynaysaa. Maxaa loo yidhi bisha Ramadaan hala wada soomo oo loo odhan waayo qof walba muslimooba sanadka adu bil ka dooro? Waxaa la doonaya in la wada soomo baa layidhi, in la wada soomo oo maalinkaa maanta laistugsado oo qofka muslimku dareemay inaan camalkan isagoo keliya aanu waajib ku hayne ee dad kaloo fara badan oo muslimiini ay kala qayb gelayaan. Waay lacalakum tattaquun buu Ilahay subxana wa tacala u yidhi. Marka soonka, ayuha alikhwa, maxaa lainoogu waajibiyey? Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi lacalakum tattaquun, ay liajli an tattaquu llaha buu sheekhu yidhi. Waa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka cabsataan, oo soonku waa inuu kuu xaqiijiyo taqwada Ilahi subxaana wa tacaala, waa in taqwada Ilahay uu kuu xaqiijiyo, lianna siyaama junna, sida xadiiska aynu ku arki doonno, soonku waa gaashaan weeyaan aad iskaga dhigayso oo kaa ilaalinaya macaasida Ilaahay buu kaa ilaalinaya sheekhu yidhi. Wuxuu kaa ilaalinayaa naarta ayuu kaa ilaalinayaa. Isla markaasi qofka sooma iimaan oo Alle rumaysan yahay u soomaa, ixtisaaban iyo ajar dalab u soomaa, gufira lahu ma taqadama min dembihi, wixii dembigiisii horoo dhan ayaa la dhaafaya. Waay marka yani soonku waa inuu xaqiijiyo in taqwada Ilaahay. Wa hadihi hiya alxikma min iijaabi asawm buu sheekhu yidhi, in Ilaahay subxana wa tacaala taqwadiisa la xaqiijiyo ayaa kamid ah xikmadda, ayaa ah xikmadda loo waajibiyey soonka lainoogu waajibiyey. Waay walidalika qofka yani hadalka beenta iyo ku camalfalkiisa iyo jahliga aan iska daynin, falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu sharaabah, sida xadiiska kusoo aroortay. Xadiiskaasina wayna soo mari doonaa. Waayo Ilaahay jala wacalaa yani dan kama lahaa In addoomihiisa uu ku cadaabo bitarki maa yashtahuun. Ilahay subxana wa tacaala ujeedadiisa ma aha, qasdigiisana maaha subxana wa tacaala inuu addoomihiisa ku cadaabo inay ka tagaan waxa naftooda ay jeceshahay. Laakiin waa maxay camalkan, ayuha alikhwa alakhawaat, soonka ah ayaa waxa ku inoogu jirta faa'iido weyn baa inoogu jirta, faa'iidadaasi oo ah yani cibaadada Ilahay subxana wa tacaala, oo ah in Ilahay laga cabsado. Khaasatan, ayuha alikhwa alakhawaat, qofku markuu sooman yahay haddii uu badsado dikriga Ilaahay jala wacala, dikriga Ilahay hadduu badsado, waxa weeyaan faa'iidooyin badan buu soonka ka helaya, oo iska ilaaliyana maxay waxyaabaha soomkiisa dhaawacayo. Ilan, ayuha alikhwa alakhawaat, cibaadada waa inaad ka faa'idaystay weeyaan. Soonkuna waa inuu athar iimaaniya, waa inuu xayaatadaada iyo qalbigaaga uu kaga tago. Walidaalika ayaa waxaa loo baahan salafkii lagaga daydo markaad soomantahay, ama Ramadaan ha noqoto ama soom sunnahan ha noqdee, waxa weeyaan si aad u maximize garayso fawaa'idda iimaaniga aad ka helayso soonkaaga, waa inaad horta marka hore aad laqwiga iska ilaaliso, hadalka maalayacniga, hadalka nacnacda ee dhacdhaca ah inaad iska ilaaliso, kaftanka faraha badan, qosolka faraha badan, soo garamaysid, indhahaaga inaad xaaraanta aad ka ilaaliso, qalbigaaga inaad ku nuuriso dikriga Ilaahay oo dikriga Ilaahay aad badsato. Markaad soonkii aad dikrigaasi iyo xaaraantaad ka fogaatay aad ku darto, fawaa'id fara badan oo iimaaniya ayaad soonkii aad ka helaysaa. Lakiin hadduu mujarad soonku noqdo cuntadii iyo cabitaankii oo iska daysay, laakiin waxa weeyaan waad yani maalinto dhan waad qoslaysaa, waad kaftamaysaa, been baad sheegaysaa, waxaad doontaad iskaga hadlaysaa, indhahaagu way iska furan yihiin, meesha doonaan bay iska eegayaan, laa tadkur Ilaahay subxana wa tacaala ma xusaysid ilaa qaliila. Xitaa haddaad xusuusato, soonkaasi soon dhan maaha. Walidalika ayaa salafka sida laga soo wariyey ayaa markay soomayiin masaajidada ayay geli jireen, waxay odhan jireen: "Soonkayaga ayaanu ka ilaalinaynaa akhtaa'da iyo gefka iyo, ma garanaysaa, dhacdhac ayaanu soonkayga ayaanu ka ilaashanaa," bay odhan jireen. Qofka muslimkana, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waa u baahan yahy inuu mararka qaarkood uu dadka iskaga fogaado, uu khalwo galo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu isku koobo cibaadadiisa. Taana waxaynu arki doonaa, ayuha alikhwa alakhawaat, markaynu yani ictikaafka bisha Ramadaan markaynu ka hadlayno. Faa'iidada ictikaafka ku jirta waa maxay? Waa alinqitaacu licibaadat illahi tabaaraka wa tacala. Waa in loo go'o, aad bal fursad u hesho maalmahaasi Ramadaan inaad dadka ka fogaato. Dabcan dadki masaajidka way kula joogaan, lakiin waxa weeyaan waxaad ku mashquulaysaa cibaadadii iyo Qur'aan akhriskii iyo dikrigii Ilaahay subxana wa tacala, si aad zaad iimaaniya aada uga qaadato. Ilahay subxana wa tacala waxa uu sheekhu wuxuu yidhi, sheekhu Ilahay wuxuu yidhi: "Ayaaman macduudaat." Soonkan laydinku farad yeelay waa maalmo tirsan. Dakaraha calaa wajhi taqliili liyubayin ana almas'ala laysat shuhuura walaa sanawaat, walakinaha ayaam walaysat tawiila. Ayaaman macduudaat, maalmo tirsan weeyaan soonka laydinku farad yeelay ee bisha Ramadaan. Waayo buu sheekhu yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala yani calaa wajhi taqliil, yareen la yareenayo, siiqadaasi ayay ku timid oo Ilahay ku sheegay. Sababta waa maxay? Ilahay subxana wa tacala wuxuu inoo caddeynayaa in soonka laynagu waajibay aanu dee 3 bilood iyo 4 bilood iyo 5 bilood aanu ahayn ya, laakiin uu maxay yahay? Waxa weeyaan sanadana maaha, bilana maaha, ee waa maalmo tirsan weeyaan. 29 bay noqon kartaa bisha carabigii, 30na way noqon kartaa. Dabcan 30na kama badan karto bisha carabigii, 29na kama yaraan karto. Walidalika qofka 28 cisho soomaa waxa maalin baa lagu leeyahy haddii ay bishu 29 ahayd. Haddii 30 ahayd oo 30 la soomana, de waxa lagu leeyahay 2 cisho ayaa lagu leeyahay. Cumuuman bisha carabiga ee islaamigii 30na kama badato, 29na kama yaraato. Ayib, waa ayaam macduudaada weeyaan. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa tii labaad duruustan ku saabsan fadliga bisha Ramadaan aynu ka akhrinayno masaajidkeenan Masjid Alansaar ee magaalada San Diego salaada subax kadib. Waxaan, ayuha alikhwa alakhawaat, aan idin xusuusinayaa arrimo aynu shalay wax ka tilmaamnay oo la xidhiidha fadliga bisha Ramadaan. Sidaan soo sheegayna, ayuha alikhwa, bisha Ramadaan oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayno biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay dhammaantiinba caafimaad inagu gaadhsiiyo, uu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bishaasi, Ilaahay jala wacala inaga dhigo min alsaa'imiin alqaa'imiin iyo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala qoonahooga uu ka xoreynayo naarta Jahanaba. Bishani, ayuha alikhwa walakhawaat, waa bil dadka saalixiinta iyo addoomaha Ilaahay ee muuminiintii ay sugaan. Sida qolooyin salafka ka mida laga soo wariyeyna, 6 bilood ka hor Ramadaan ayay Ilaahay subxana wa tacaala ka baryi jireen inuu bisha Ramadaan uu caafimaad iyo nabad uu ku gaadhsiiyo. Inaguna taasaynu Ilahay subxana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Arrimuhuna mar walba waa tawfiiqda Ilaahay. Qofka Ilaahay jala wacala uu khayrka iyo wanaagga iyo camalka saalixa waafajiyo ayaa ku quma camalka saalixa. Inaguna waxaynu Ilahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu camalka saalixayna waafajiyo, khayrkana inoo fududeeyo, diintiisa iyo islaamnimadana inagu sugo ilaa intaynu ka dhimanayno. Ayuha alikhwa, waxaynu soo tilmaamnay shalay toole deriskii ama xalaqadii aynu soo akhrinay in bisha Ramadaan shayaadiinta la xidhxidho oo la silsiladeeyo. Waxaynu soo tilmaamnay in albaabada jannada la furo bishaasi. Waxa aynu soo sheegnay oo kale in albaabada naarta bishaasi Ramadaan la xidho. Waxaynu tilmaamnay in bisha Ramadaan uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood, waa habeenka Leylatu Qadriga. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa alakhawaat, in qofka laga qadiyo ama qofka ka qada khayrka bisha Ramadaan uu khayr oo dhan uu ka qaday. Habeen walba oo Ramadaan ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ka mid ah ayuu qoorahooga ka xoreeyaa, naarta uu ka xoreeyaa. Waxaa kaloo jirta, ayuha alikhwa walakhawaat, in qofka bisha Ramadaan sooma, iimaan ahaanu sooma iyo ajar dalab uu Ilaahay subxana wa tacaala ajar ka dalbaayo, waxa loo dhaafaa dunuubtiisa hore ayaa la dhaafaa. Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Wuxuu nebigu sala allahu caley wasalam inoo sheegay in qofkii bishan Ramadaan cimraystaa cimradiisaasi ay xaj la mid tahay, amaba uu riwaayad kale xadiiskuu ku leeyahay ay la mid tahay xaj uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la xajiyey. Kolkaa ayuha ikhwa, yani bishan fadligeyga waad qiyaasi kartaa. Waa mawsim min mawaasim alkhayr, waa madrasa iimaaniya, waa fursad loo baahan in qofka muuminkii uu ka faa'iidaysto una sii diyaar garoobo siduu bishaasi uuga faa'iidaysan lahaa. Haddaynu usoo noqonno axaadiista aynu akhriyeynay kitaabkan Riyaad Saalixiinka uu qoray Alimaam Nawawi raximah allahu tacala waradia allahu canhu, inagoo raacanayna sharaxa uu kitaabkan uu ka bixiyey fadiilat Sheekh Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Waxaanu ka bilaabinaa xadiiska Abu Hurayra, waayo waxaynu kusoo jirnay fadliga Ramadaanta. Marka wixii axkaama dabcan saan shalay soo sheegay kama hadlayno. Xalaqooyinkan waxay la xidhiidhaan oo keliya masaa-isha ku tacalluqda in fadliga bisha Ramadaan iyo fadliga camalka uu qofka mu'minka looga baahanyay inuu ku dhaqmo oo uu falo bisha Ramadaan gudaheeda. Qaala alimaam Nawawiy raximah allahu tacala: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa waxa uu yidhi, Abu Hureyra soo warinaya kolka yani Abu Hureyrana waa saxaabi macruufa. Waxa Abi Hureyra kunyadaasi waxaa loo siiyey bisad u lahaa aawadeed ayaa loogu magac ayaa kunyada loo siiyey. Sida Sheekh Maxamed meelo kale oo Riyaad Saalixiinka uu ku tilmaamay raximah llahu tacaala, sharax uu ka bixiyey, kunyadu sida haalibka ah waxaa qofka kunyo looga dhigaa wiilkiisa oo Abu Cabdillaahi, Abu Muxamed. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan waxa loogu kunyada loogu diraa inantiisa ama gabadhiisa, laakiin haalib ma aha. Sida halkan dhacday loo yidhi, ma garanaysaa, Abu Hureyrena dee xayawaan baaba loogu kunyadiisii loo raaciyey, oo sababtuna waxay tahay inuu bisad u lahaan jiray aawadeed, radia allahu tacaala canhu, loo yidhi Abu Hureyre loo yidhi. Waay marka Abi Hureyre radia allahu canhu, ilahi raala ka noqdee, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle ayaa yidhi, qaala allahu caza wajal: kulu camal bni aadam lahu ila asiyaam. Camal walba oo qofka bini aadmigu uu sameeyo isagaa iska leh, ila asiyaam, soonka mooyaane. Camal walba oo qofka bini aadmigu uu sameeyo, qofka bini aadmigii isagaa iska leh, ila asiyaam, soonka mooyaane. Fa inahu lii, soonku aniga ayuu ii sugan yahay oo anigaa le buu Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi. Wa ana anigaana ajzii bihi, anaana abaalmarin doonaa. Haddaynu af Somaliga horta ku turjurno, aanu dhamayno, dabeetana aanu sharxa sheekha usoo noqono. Wasiyaamu, soonkuna, junnatun, waa gaashaan, waa wiqaayo. Sida culimada xadiiska sharaxda yidhaahdeen, wuxuu wiqaayo ka yahay soonku waa naarta iyo macaasida. Wasiyaamu, soonkuna, junnatun, waa gaashaan iyo wiqaayo qofka ka ilaalinaya naarta iyo macaasida. Faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, maalinta uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth walaa yaskhab. Falaa yarfuth, ayuuna ku hadlin hadal yani faaxisha oo qofku uu dembi uu ku gelayo. Walaa yaskhabna waxa weeyaan waa ayuuna qaylinoo ayuuna ku hadlin hadal yani maalinka maanta, sida Sheekh Maxamed uu yidhi, in qaylo ah oo kalaam laqada ayuuna ku hadlin. Falaa yarfuth, ayuuna ku hadlin hadal, yani waa hadalka faaxishka, waa hadalka xun ee qofku uu ku dembi gelayo. Laa yaquulu qawla ya'hamu bihi. Waay wuxuu kaloo uu yidhi nebigu sala allah alay slam: walaa yaskhab. Iyana waxayn waa inaanu qofku aanu qaylinoo kalaam, ma garanaysaa, laqida oo qaylo ah ayuuna ku hadlin marka uu sooman yahay. Waay fain saabahu, haddii uu caayo, axadun qof, aw qaatalahu, ama uu la dagaalamo, falyaqul, ha yidhaahdo: inii anigu saa'imun, waan soomanahay. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha nafta Muxamed sala allahu calay wasalam gacantiisa ay ku jirtee, lakhuluufu fami saa'imi, urta qofka sooman afkiisa ka soo baxaysaa, atyabu, ayaa ka wanaagsan oo ka udgoon, iyadaa ka udgoon, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, min riixi almiski, carfiga miskiga iyadaa Ilaahay agtiisa kaga udgoon. Lisaa'imi, qofka sooman waxaa u sugan farxataani, laba farxadood, laba jeer uu farxaayo, yafraxuhumaa, laba jeer uu farxaayo, laba waqti oo farxayo ayaa qofka sooman u sugan. Yafraxuhumaa. Idaa aftara, idaa haddii aftara uu afuro, oo markuu fiidkii afurayo, markaa ceedaca kadib, farixa, wuxuu ku farxayaa, bifitrihi, afurkii uu afuray ayuu ku farxayaa. Waidaa laqiya, waidaa haddii laqiya uu la kulmo, rabbahu, rabbigii hadduu la kulmana, farixa, wuxuu ku farxayaa, bisawmihi, soomkiisii ayuu ku farxayaa. Muttafaqun calayhi. Xadiiskan waxa maxay tole isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskani isku waafaqay. Waay, wa hada lafdu riwaayat Albukhaariy, lafdiga aanu soo akhrinay waa Bukhaari riwaayadiisa. Wa fii riwaayatin lah, ay lilbukhaariy baa loola jeedaa. Riwaayad kaloo Bukhaari leeyahayna wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam uu soo warinaya. Marka sida Sheekh Maxamed uu tilmaamay, xadiiskan waxa weeyaan alfaadiisu way isku jiraan, oo qaarna waxa weeyaan waa xadiis qudsi oo nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka soo warinayaa, qaarna isagaa nebigu sala allahu alay slam leh. Yatruku, addoonkaasi soomani wuxuu ka tegayaa, tacaamahu, cunadiisii, wa sharaabahu, iyo cabitaankiisii, wa shahwatahu, iyo shahwadiisii. Shahwaduna waxay naftu jeceshay. Min ajlii, Ilaahay baa le, aniga aawaday ayaa addoonkaa soomani. Baleeg qiimaha soonku leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat. Ilahay baa subxana wa tacala saaleh addoonka soomani. Shalayna waan igin yidhi, ayuha alikhwa alakhawaat, laabudda an tastashcir cibaadada. Waa inaad acmaashani cibaadada, ama weyso ha noqoto, ama soon ha noqdo, ama salaad ha noqdo, ama xaj ha noqdo, waa inaad mar walba aad dareento in camalka aad ku qumaysa aanu ahayn camal caade ah ood ka caado dhigatay, aad ka caado dhigatay. Lakiin camalka waa inaad nuxurkiisa dareento, mar walba aad dareento inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada u samaynayso, inaad Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayso, in camalkan aad nebigii sala allahu alay wasalam sal ly slam aad kaga dayanayso. Dareenka noocaasi wuxuu qalbigaaga ku soo dejinayaa inaad cibaadadii aad ku raaxaysato, inaad xalaawadeedii iyo macaankeygii aad dareento. Lakiin hadday cibaadadu kaa noqoto, ayo alikhwa alakhawaat, yacni caade ahaanun, dhaqan ahaanun, arrin khatarteeda leh oo loo baahanyay in qofka mu'minka mar walba uu iska ilaaliyo. Marka bal yani aadba dareen Ilaahay subxaana wa tacaala oo leh yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli Allah subxaana wa tacaala, yani ayaa leh addoonkaygaa soomani cunadiisii, cabitaankiisii iyo shahwadiisii waxay naftiisu jecleed wuxuu uga tegey aniga aawaday buu Ilahay subxana wa tacala leeyay ayuu uga tegey. Alsiyaamu lii, soonka anigaa le buu Ilahay subxana wa tacala u yidhi. Xadiiskana sheekuu sharxi doonaa. Wa ana ajzi bihi, anigaana abaal marin doonaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada iyo wanaagga qofka muslimku uu soomana 10 jeer baa, ma garanaysaa, loo laalaabaa oo loo ziyaadiyaa abaalkeygii. Waay, fawaa'id baa ku jirta buu sheekhu yidhi xadiiskan aynu soo akhrinay. Awala, ana Allaha subxana wa tacaala jacala asawma lah. Faa'idada ugu horeysa waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacaala soonkii wuxuu yidhi anigaa soonka leh. Waay, camalada kale qofka bini-aadmigu uu sameeyana cibaadooyinkii ahna qofkii biniaadanka, qofkii aadanaha isaga ayaa iska leh. Marka sheekhu macnahaasi ayuu haddaba fasiraya oo ah Ilahay wuxuu yidhi qofka bini-aadmiga camal walba uu sameeyo isagaa iska leh, ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka mooyaane, soonka anigaa iska leh buu Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, anigaana ka abaal marinaya addoonkayga. Ilahay isagaa isku gaar yeelay buu sheekhu yidhi subxaana wa tacaala soonka, waayo wuxuu yidhi soonku waxa weya waa acdamu alcibaadaati ikhlaasan. Acmaasha iyo cibaadooyinka qofka mu'minku uu ku kacayo ee uu samaynayo, soonka ayaa ugu ikhlaas badan buu yidhi. Ogowna ayuha alakh wa ayatuha alukht, camalku haddii uu ka maran yahay ikhlaas waa haba'an manhuura. Meel waxa weeyaan sida Soomaalidu tiraahdo waa hal bacaad lagu lisay weeyaan. Qofku isagunbaa daalay, laakiin Ilaahay agtiisa waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, qofkaasi waxba kuma leh. Xadiiska cadiimka ah ee nebigu sala allahu alay slam masaladaa inoogu sheegay, wuxuu nebigu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Marka qofka mu'minku waa inuu iska ilaaliyo oo uu ka taxadiro in qalbigiisa uu soo galo waxaan Ilaahay ahayn, in camalkiisa uu u niyoodo cidaan Ilaahay ahayn. Ayuha alikhwa alakhawaat, camalka iyo cibaadada aad Ilaahay subxana wa tacaala ajar aad kaga dalabto. Waxaan akhriyey qolooyinka salafka niman ka mid ahaa, nin ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi maalin baa waxaa loogu yeedhay janaasa. Waxaan filayaa inuu Xasan Al-Basri ahaa raximah allahu tacaala.
Janaazo ayaa loogu yeedhay. Markuu soo hinqaday uu isiri dadkii raac, ayaa haddana wuxuu ii kaadiyey, gurigaan ku noqonayaa buu yidhi. Muxuu guriga ugu noqday? Wuxuu doonayay inuu niyadiisa tasxiixiyo. Waayo, maxaa dhici karta, ayo ikhwa alakhawaat, mararka qaarkood yani waana wax iska dhaqana weeyaan in qofku janaasada u raaco, leanna qofkan reerka ayuu ka mid ahaa, qabiilka ayuu ka mid ahaa, oo haddaan janaasadaasi raaci waayo reerkiibaa ii cadhoonaya, reerkiibaa i colaadinaya. Lakin janaasada markaad raacaysid, maxaad u raacaysaa? Waa ajar dalab weeyaan iyo xaqaasi walaalkaa muslimka ama walaashaa muslimadda ay kugu leeday ood fulinayso. Cumuuman, ayuha alikhwa alakhawaat, yani ikhlaasku waa amru daruuriya. Camal yar oo aan kula weyneyn ayuu ikhlaasku buura ka dhigaya. Camallo waaweyn oo lagu tabcay oo lagu daalay oo lagu rafaaday ayay ikhlaas la'aantu ay ka dhigaysaa maxay? Habaa'an manhuura bay ka dhigaysaa, wax baaba ah. Marka waa in ikhlaas, ayuha alikhwa alakhawaat, ikhlaaska in lagu dadaalo oo mar walba niyada la hagaajiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala sidqi iyo ikhlaas lagula dhaqmo ayaa loo bahay. Markaa Sheekh Maxamed wuxuu yihi raximah llah, soonku waa acdamu alcibaadaati ikhlaasan, cibaadooyinka isagaa ugu ikhlaas badan. Fainahu sirun bayna alinsaani wa bayna rabbihi, waayo waa sir ka dhaxaysa in addoonka iyo rabbigii. Waayo qofku imanka yani la kala garan maayo, inagoo saa u wada joogna, keebaa sooman, keebaa se afuran. Salaaddii wa inagoo dee jamaaca layidhi raggii ku tukada, oo kii jamaacada yimid iyo kii aan iman waa la kala garanaya, laakiin soonkii yaa kala soocaya? Cid kala soocaysaa ma jirto, ee waa sir ka dhaxaysa Ilaahay subxana wa tacaala iyo addoonkiisa. Waay, sidaa aawadeed ayaa ikhlaaska soomka ku jira uu aad iyo aad u leeyahay. Saasuuna Ilaahay subxana wa tacaala uu iskugu gaar yeelay soonka, iskugu gaar yeelay, waayo sirtiisa ayaa gaara. Waxaan ujeeda ikhlaaskiisa ayaa gaara oo Ilaahay subxana wa tacala addoonka ka dhaxaysa. Macno kale ayuu sheekhu sheegay raximah llahu tacaala, isagoo leh: qaala bacdu alculamaa, culimada qaarkood ayaa waxa ay yidhahdeen buu sheekhu yidhi, maalinta qiyaamaha waad ogtihiin, ayuha ikhwa akhawaat, qofka bini aadmiga ah yani markaa laisxisaabayo ile waa maalin waxa weyan qof walba xaqiisii baa la marinaya. Bini aadmigana waxa weyan waxaa jirta xuquuq Ilaahay inagu leeyahay iyo xuquuq bini aadam ay nagu leeyihiin. Marka xuquuqdii qofka lagu lahaa, haddii isagoo salaad badan oo soom badan oo xaj badan, haddana qofkii uu yimaado isagoo dad kala dulmiyey oo kan xoolo ka dhacay, kan dhiig ka daadiyey, kan xantay, waxa weeyaan meeshaa lagu xisaabayo kama dhaqaaqaayo ilaa xuquuqdii dadka bini aadmigu ay ku lahaayeen laga qaado. Taasina waa ay qofku markuu masaladaa xusuusto, waxa weyan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani wuu dareemayaa culayska ay maalintaasi leedahay. Waxaa markaa imanaysa si madaalimtii uu galay iyo xuquuqdii uu dadka ka dhacay si looga qaado, waxa weyan xasanaadkiisii baa laga qaadaya, xasanaadkiisii ayaa laga qaadaya, ayuha alikhwa alakhawaat, oo dadkii uu dhibaatooyinka u geystay ee madaalimta uu ka galay ee xuquuqdoodii uu dhacay ayaa la siinaya. Walidalika ayaa Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala uu yidhi, haddaan qof xamanaayo, horta cidba ma xanta buu yidhi, lakiin haddaan qof xamanaayo hooyadii baan xaman lahaa buu yidhi. Sababtu waa maxay buu yidhi? Dee qofka keliya aan isleeyahay camalkaaga ha qaata maalinta qiyaamaha, salaadan aan ku daalayo iyo cibaadadan aan ku daalayo waa hooyaday weeyaan. Lakiin qof kaloo bani aadami camalkaan ku soo daalay, salaadaas waxaan iminka usoo kalleheen masaajidka ku tukaday, maalinta qiyaamaha qof kale ha u soo istaago ha iga qaata ajarkaygii, waa arrin adag weeyaan. Calaa ayati xaal, sheekhu wuxuu yidhi culimada qaarkood baa yidhi, marka qofka xuquuqdii dadku ay ku lahaayeen yani laga qaadayo ee maalintaa dee dirham iyo dinaar iyo dollar meesha ma yaallo. Qofkanaad xuquuqda dadkanaad xuquuqdoodii meel lagaga dhacay, maxaa loogu abaalgudaya? Dollar bixin maysid, dirham ma haysatid, daha ma haysatid, waxaa kala haystaa waa camalkaagi, camalkaagi baa la siinaya. Sheekhu wuxu culimada qaarkood baa yidhi acmaasha kale oo dhan waa laga qaadaa soonka mooyaane, soonka mooyaane.
Soonkaagii waa lagu daynaya, lakiin acmaashaadii kale ee salaad iyo xaj iyo cibaadooyina sadaqo kale ahayd, haddii xuquuq lagugu lahaa dadka waa la siinayaa. Sheekhu wuxuu yidhi waayo soonka ilaahun baa leh, Ilaahay baa isku gaar yeelay. Macnahaana culimada qaarkood baa tilmaamtay buu sheekhu yidhi, wa hada macnaa jayid buu yidhi. Macnahaasina waa macno jayida oo sida culimmadu ay u tilmaameen. Soonkana ajarkiisa waa la waafinayaa oo waxba lagama nuqsaamayo maalinta qiyaamaha. Walaa yuukhad minhu limadaalim alkhalqi shay, saasuu sheekhu yidhi. Xadiiska inta kale wuxuu nebigu sala allah alay slam uu yidhi walxasanatu bicashri amhaaliha, waynu soo sheegnay taa. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad kaloo imaam Muslim leeyahay, wuxuu nebigu yidhi sala allah alay slam, waxa xadiisku ku soo aroortay: kulu camal ibni aadam yudaacafu, camal walba oo qofka bini aadmigu leeyahay waa la labalaabayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, ilaa 10 laalaab, ilaa 700 baa la laalaabaya. Oo qofka Ilaahay fadligiisa dad baa camalkooga loo lalaabayaa oo loo siyaadinayaa 10 laab, dadka qaarkoodna ay akhwaad ilaa 700 oo jeer ayaa loo lalaabaya. Waay 700 dicfin siduu yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila asawma, soonka mooyaane, fainahu lii, soomka anigaa le, wa ana ajzii bihi. Waa soo sheegnay macnaha xadiiska. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Lisaa'imi farxataani, qofka sooman waxaa u sugan laba farxadood oo farxaayo, laba munaasabadood oo farxaayo. Farxatun cinda fitrihi, markuu afuraayo wuu farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, maalintuu Ilaahay la kulmaayana waa farxayaa. Walaa khuluufu fiihi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Taana waa soo sheegnay. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi axaadiistan macnaha laga fahmaye, laga faa'idaysanayo, waxaa ka mid a in camalka bini aadmigaa yani la laalaabayo oo abaalkii yani mudaacafaad baa ayaa lagu sameynaya. Waay soonka mooyaane, soonkii waxa weeyaan fainahu yuctaa ajrah bigayri xisaab, yani waxaa loo laalaabayaa oo loo ziyaadinayaa yani adcaaf kasiira, fara badan. Sababta haddaba yani soonka ajarkiisa mudaacafaad aad u fara badan loogu laalaabayo, sheekhu wuxuu yihi: qaala ahlulcilmi, culimmadu waxay yidhaahdeen sababtu waxay tahay soonka waxaa laga helay saddexdii nooc ee sabirka. Ilan sabirku waa saddex nooc weeyaan: waa asabru calaa taacati illah, walsabru can macsiyati illah, walsabru calaa aqdaar illah. Sabirku waa saddex nooc weeyaan: waa inaad taacada Ilahay subxana wa tacaala aad ku sabirto, waa inaad macsida Ilaahay aad ka sabirto, iyo inaad aqdaarta Ilaahay kuu qadaree yani nafta xanuujinaya inaad iyadana aad ku sabirto. Saddexdaa nooc ee sabirku leeyahayna waa laga helay soonka. Waa sidee? Wuxuu sheekhu yidhi qofka bini aadmigu wuxuu naftiisa ku xambaarayaa markuu sooman yahay wuxuu karaahiyeysanayo oo mashaqo ah. Sababtu waa maxay? Ilaahay baa subxana wa tacaala ku farad yeelay. Dabcan sheekhu wuxuu tilmaamay hadduu qofku soonka laftiisa karaahiyeysto oo u karaahiyeysto Ilaahay baa igu farad yeelay, sheekhu wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, yani qofku hadduu sidaasi uu ku dhaco, dee markaa qofkii sidaa waa ku gaaloobaya. Waay camalkiisiina wuu magaranaysa maxay tolay wuu ku burburaya. Waay oo in la karaahiyeysto yani Ilaahay baa igu farad yeelay aawadeed aad soonkii aad u karaahiyeysato, waxa weeyaan camalkaagii wuu burburaya. Laakiin maxaa qofka ku adag? Soonka laftiisa ayaa adag, soonka laftiisa ayaa adag, saas weeyaan. Marka qofkii wuxuu naftiisii ku xambaarayaa inuu taacadan Ilaahay caza wajalla uu ku sabro, taacadan inuu ku sabro. Cibaadaduna sabr ayay u baahan tahay. Imaka salaada subax markaad halkan aynu nimid, miyayna ahayn in nafta lagu qasbo ayo akhawaat? Ha, soonka in nafta lagu qasbo soo maaha? Markaad xajiyeyso acmaashaasi ad adag in nafta lagu qasbo soo maaha? Marka waxa weeyaan yani taacada Ilaahay in lagu sabro ayaa ku jirta soonkii.
Waxaa kaloo soonka ku jirta in qofkii mu'minka uu macsidii Ilahay subxana wa tacaala uu ka sabraayo. Wahada xaasilun lisaa'im buu sheekhu yidhi. In daacada ila in macsida Ilahay laga sabraayana dee soonka waa ku jirtaa, waayo in cuntadaadii iyo cabitaankaagii iyo shahwadaadii iyo wixii naftu jecleed ayaad Ilahay subxana wa tacaala aad uga tagtay. Lianno haddii maalin Ramadaan adoon cudurdaar sharciya haysan haddaad wax cunto ama waxaad cabto ama shahwadaadii aad ku dhacdo, Ilaah baad caasiday, waa macsi weeyaan, macsidaa waad ka fogaatay. Waxaad kaloo ka fogaanaysaa qofkii soomani in hadalkii, ma garanaysaa, in xumaa, waxaad ka fogaanaysaa beentii, waxaad ka fogaanaysaa jahligii, waxaad ka fogaanaysaa yani in rafaskii wagayri dalika min maxaarim illahi, iyo wixii waxaa lamida oo ah Ilahay subxana wa tacala in la caasiyo. Marka qof yow soomani, xusuuso markaad soomantahay bisha Ramadaan, daacadii Ilahay baad ku sabirtay, macsidii Ilaahayna waad ka sabirtay. Waxaad kaloo ku sabraysaa aqdaartii Ilaahay. Waayo, ayuha alikhwa alakhawaat, sheekhu wuxuu yidhi walaa siyama buu yidhi fi ayaami asayf alطawiila, xilliyada xagaaga ee ay cadceeddu kulushahay ee maalintuna ay dheer tahay. Ayuha alikhwa alakhawaat, waa cibaado cadiima weeyaan. Maalin cadceeddu ay kulushay oo saacadaheeguna ay dheer yihiin, laa shaka in qofka, ma garanaysaa, in mashaqo ay soonkii ka soo gaarayso, laa shaka fi dalik. Mashaqadaa ku soo gaaraysaa iyo dhibtaa ku soo gaaraysaa ee ahdaalka iyo gaajada iyo oonka, waxan waa aqdaar Ilaahay subxana wa tacaala oo qofkii saa'imkaa uu ku sabray. Waay, waxaanan marlabaad ku celinayaa, inagoo sooman Ilaahay bisha Ramadaan hayna gaarsiiye, waa inaynu macaanidaasi aynu soo xaadirsanno, oo adoo ooman, adoo gaajaysan, cadceeddu kulushay, maalintu dheer tahay, waa inay ku xusuuso maalinta qiyaamaha. Marka dadka cadceedda loo soo dhoweyn doono ee qiyaamaha loo taagan yahay, waa inaad xusuusnaato inaad u soomisay Ilahay dartii, inaad shahwaadkii Ilahay dartii aad uga tagtay, inaad taacada Ilahay subxana wa tacaala aad ku sabrayso. Macaanidaasi, ayuha alikhwa alakhawaat, haddaad soo xaadirsato, waxa weeyaan waxay kordhinaysaa ladadii iyo mutcadii ruuxaaniga iyo iimaaniga ahayd eed ka helaysay soonka ayay ku kordhinaysaa, oo soonkii noqon maayo mujarad inaad cunti iyo cabitaanun aad iskaga tagtay. Waay, sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacala, markaa soonkii anwaacdaasi nooc ee sabirka ayuu koobsaday oo laga helay, sidaa aawadeed kaana ajruhu bigayri xisaab. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu yidhi: inamaa yuwafi asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta yani si xisaab la'aana ayaa ajarkooga loogu oofinaya oo loo siinaya. Ayib, ثالثا buu sheekhu yidhi: wa min alfawaa'id alati ishtamala calayha hada alxadiid, fawaa'idda xadiiskan laga helay waxaa kaloo ka mid ah in qofka soomani uu laba farxadood leeyahay. Farxadda hore dee waxaynu waynu aragno, qof walo inaga inaga midi waa u dareemayaa xilliga afurkii marka cadceedu dhacdo, waxa weeyaan qofku wuu farxaya. Maalinta qiyaamahana waxa weyan qofku soonkiisii ayuu ku farxaya. Marka qofku markuu afuraayo, Sheekh Maxamed wuxuu yidhi laba siyood buu u farxaya. Marka maqribkii marka cadceedu dhacdo ee la afuraayo, sheekhu wuxuu yidhi laba siyood buu ku farxaya. Sida hore waxa weeyaan wuxuu ku farxaya annahu addaa fariida min faraa'id illah wa ancama allahu biha calayhi. Buu sheekhu, qofka mu'minkii markuu fiidkii afuraayo wuxuu ku farxayaa awala wa qabla kuli shay in Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay oo Ilaahay towfiiq siiyey inuu guto waajib iyo fariido ka mid ah faraa'id Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka mu'minka ku waajibiyey. Fariidada soonkuna bisha Ramadaan la soomaanaa waxa weyan waa ruknun min arkaan islam, sidaan shalay soo sheegnay, ruknun min arkaan alislaam, waa arkaantii islaamka rukni ka mida weeyaan. Bal qiyaas, ayuha akhawaat, waa in nicamka Ilaahay lagu mahadnaqo oo Ilahay loogu shukri noqo. Saasuu qofka muminkii u dareemayaa. Sheekhu wuxuu yihi: wakam min insaanin fi lmaqaabiri yatamanaa an yasuuma yowma waaxida. Imise qof baa maanta xabaalaha ku jira oo tamaniyaya inuu maalinu bal soomo. Ahlulmaqaabir ka fikir, ayuha ikhwa akhawaat.
Wa kam min insaani fi lmaqaabir yatamanaa an yasuuma yowma waaxida. Imisa qof oo sanadkii hore inala noolaa, imise qof oo sanadkii hore inala noolaa ayaa maanta tamaniyaya, ayuha alikhwa alakhawaat, isagoo xabaasha ku jira, uu sheekhu yidhi inuu maalin soomi lahaa. Ilahi subxana wa tacala fursad buu ina siiyey. Ilahay casa wajalla wuxuu inoo fududeeyey inaynu bishii Ramadaan soono, Ilahayna gaadhsiiyo. Marka qofka mu'minkii markuu afuraayo farxaddaasi uu dareemaya in uu Ilaahay waafajiyey maalinkaa maanta ah inuu gutay in waajib Ilahay subxana wa tacaala uu dusha ka saaray. Waay wahada qad mana Allahu calayhi bisawmi fasaama, fahadihi nicmatun. Waay, waa nicmo Ilahay. Waxaan dad yani anuu aan aqaanaa xanuunsanaya oo aan bishii Ramadaan aan soomi karin xanuun aawadii. Subxaana Allah, dad jecel inay soomi lahaayeen ayaa waxa weeyaan xaala almaradu baynahum wa bayna asawm, xanuun baa u suuro gelin waayey. Marka qofka muuminka, ayuha akhawaat, Ilaahay baa og inta adduunyada lasii joogi doono. Ilahay cimriga cimri aynu Ilaahay ugu cibaadaysano, Ilaahay ku adeecayno oo dheer Ilaahay hayna siiyo. Waa nolosha qofka bini aadamka, ayuha akhawaat, hadday ka maran tahay taacada iyo cibaadada Ilaahay, maxay macno leedahay? Caafimaad baad imka haysataa, intaad caafimaadka leedahay iyo intaad magaranaysaa soomi karto ka faa'iidaysa, ayuha akhawaat. Wejiga labaad ee qofkani uu u farxaayo muslimka ihi markuu afuraayo waxa weeyaan, buu sheekhu yidhi, yani Ilaahay baa subxana wa tacaala u ogolaaday waxyaabihii mamnuuca ka ahaa ee ahaa yani cunadii iyo cabitaankii iyo maalinkaa maanta maxay iyo shahwadiisii, bacda an kaana mamnuucan minha. Taasina waa yani arrin in loo fiirsada u baahan. Intaana cadceedu dhicin ka hor waxa xaaraan ka ahaa oo qofka yani sooman xaaraan ka ah bisha Ramadaan inuu biyo cabo, inuu cunto cuno, inuu xaaskiisa u tago, inuu shahwaadkiisa guto ayaa xaaraan ka ah. Bimujarad inay cadceeddii dhacdayna waxa weeyaan, ayuha alikhwa alakhawaat, yani waxa xalaalu noqday wixii xaaraanta ka ahaa. Taasina mayna wax lagu farxo, maynahayn wax lagu farxo weeyaan. Dabcan ta kalena waxa weeyaan yani farxadda labaad waa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyamana muxuu ku farxayaa? Yani sidii Nebigu sala Allahu alay slam uu sheegay, wuxuu ku farxayaa maalinkaa maanta ah, yani in soonkiisii ayuu ku farxaya, oo markuu Ilahay is hortaago inuu gutay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Waxaana ayaan daran, ayuha alikhwa alakhawaat, dad muslim sheeganaya oo maalinkaa maanta ah ee ka tegey rugni kamida arkaanta Islaamka, walciyaadu billah. Lakin qofka muslimkii waidaa laqiya rabbah farixa bisawmihi, maalintaa qiyama wuxuu ku farxaya soonkiisa. Ilahi subxana wa tacaala yani haynaga dhigo kuwa ku farxa ee abaalgud dhammaystiran Ilahay subxana wa tacala uu ka siiyo soonkooga ka siiyo. Wa min fawaa'id hada alxadiis, buu sheekhu yidhi, alishaara ila fawaa'id الsoom wa ila alxikma. Wuxuu xadiiska kaloo ku jira iyadoo la ishaareynayo fawaa'idda soonka iyo sababaha magaranaysaa.